Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, oo ka mid ah guddiga maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed ee dalka oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Khaalid ayaa markii uu soo gaaray garoonka Muqdisho waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoona ka warbixiyey halka ay marayso qorshaha maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wejiga koowaad ee maamulkaasi uu meel gebageba uu marayo.
Soo noqoshadeeda maanta ee aan dib ugu soo laabtay caasimadii dalka ee Muqdisho, ujeedadiisa waxay ahayd laba arrimood. Maadaama muddo 40 casho ah aan ku maqnaa magaalada Baydhabo, taasoo aan u aaday dhismaha sameynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana diyaarinteedii, preparationkeedii loogu talagalay oo ah qeybaha hoose in laga soo bilaabo ilaa aan ka soo gaarsiinay madaxda sare ee dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyihii baarlamaanka labadaba ay wada yimaadeen, ay magaalada Baydhabo ay wada yimaadeen, islamarkaana ay fureen shirkii dhismaha maamul sameynta 14-kii September. Fayskiisa horena uu ahaa dib u heshiisiin, dib u heshiisiintiina maanta ay soo gabagaboobeysay. Arrintaasi waxay anaga noo tahay fursad fayskaasi dhammaashihiisa inaan maanta dib aan ugu soo noqono caasimadii Muqdisho, isla markaana aan brief garayno madaxda dalka wixii soo qabsoomay muddadii 40-ka casho ahayd, si fayskii labaad loogu gudbo.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaana uu ammaanay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee howsha wasaaradda waday intii uu Baydhabo ku sugnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, Alqaacida, waxaana uu tilmaamay inuu hambalyeynayo ciidamada xoogga dalka guulaha ay ka gaareen kooxda Alqaacida.
Maalmaha soo socda aan sugaynaa wafdi heer sare ah oo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga marti u ah, iyadana soo dhaweynteeda iyo barnaamijkeedii waxeeda ayaan ku guda jirnaa. Tiimka wasaaradda uu team leader u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mr. Cismaan Daalo iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha iyo la taliyaasha, runtii shaqadii ballaarneed ee qabteen iyo diyaargarowgii ballaarnaa ay sameeyeen waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsantihiin. Shaqadana waa shaqo isdaba taalo, waayo sideedaba institutionka sidiisa hal qofood ma ahan, institutionka waa team wada shaqeeya, shaqadaasna u guta sida waajibka oo dastuuriga ah uu faraya. Fursaddaas aanu ka faa'iidaysanayo waxaan rabaa guulaha isdabajooga ah ee gaartay xukuumadda, taasoo aan ugu hambalyeynayo khaasatan wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga tallaabooyinkii positiveka ay qaaday. Midda kale waxaan rabnaa arrinta howlgalladii obereshanadii ay wadeen ciidanka qalabka sida inaan ugu hambalyeeyo guulaha ay ka gaareen iyo dib u xoreynta magaalooyinkii kale, degmooyinkii kale qaar ka mid ah dalka.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysa dhismaha maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed, iyadoona hadda shir looga hadlayo dhismaha maamulkaasi uu hadda ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.